Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee Somali Cable TV. Maantana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdalla Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Germany, halkaas oo uu kaga qeybgalayo shir looga hadlaya ammaanka, ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria horey loogu tababaray dalka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha. Khudbad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkaasi looga hadlayay amniga ayuu ku sheegay in kooxda Boko Haram ka hor intii aysan ka bilaaban dagaalada dalka Nigeria in ay ku tababaratay gudaha dalka Soomaaliya, kadibna dib ay ugu laabatay dalkaasi Nigeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda beesha caalamka in ay midoobaan una diyaargaroobaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen waxa uu ku sheegay argagixisada caalamiga ah, kuwaas oo uu sheegay in ay abaabulan yihiin. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa sheegtay in aysan joojin duulimaadadii ay ku tegi jirtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kadib markii bam lala beegsaday diyaaradda ay lahayd shirkadda Daallo Airlines 2dii bishan February. Afhayeen u hadlay Turkish Airlines ayaa sheegay in ay been tahay in diyaaraddu ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd Soomaaliya kadib markii bam lagu weeraray diyaarad ay lahayd shirkadda Daallo Airlines 2dii bishan Februaayo, halkaas oo uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto duulimaadyadeeda ay ku tegeysa Soomaaliya, iyadoo maalintii shalay duulimaadkii ugu horreeyey muddo 12 maalmood kadib markii qaraxa lala beegsaday duulimaadkii diyaaradda D3159 ee Daallo Airlines lala beegsaday magaalada Muqdisho, Turkish Airlines ay ku tagtay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ka dejisay dad ay kasoo qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Midowga Africa ayaa bilaabay inuu qiimeyn ku sameeyo xaaladda ciidanka Midowga Africa ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, dhanka awoodda iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka tagaan iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerarada argagixisanimo ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayso, sida uu sheegay madaxa Midowga Africa ugu qaabilsan howlgallada nabadda, generaalka lagu magacaabo Francis Okello, oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kooxda ka socota Midowga Africa ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in ay wadaan qiimeyn ku aadan qaabka Midowga Africa ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya ay ula jaanqaadi karaan istaraatiijiyadda qorshaha la xiriira ee howlgalka ee Midowga Africa horey uu u dejiyey bishii Agost ee sanadkii tagay. Midowga Africa waxaa kaloo uu sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga Soomaaliya, iyadoo sanadkan dhammaadkiisa la filayo in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada, taas oo ku beegan dhammaadka xilliga dowladda federaalka ay hadda dalka ka arrimisa. Dhowaan ayaa weeraro ay qaadeen kooxda Al-Shabaab waxaa lagu qaaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidanka Midowga Africa, halkaas oo dhimasho badan ay ka dhalatay. Dalka Kenya maanta waxaa si rasmi uga bilaabanaya ololaha diiwaangelinta codadka doorashooyinka guud ee la filayo in sanadka soo socda uu ka dhaco dalkan. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in 1450 xarumood ay u diyaariyeen in dadka lagu diiwaangeliyo, taas oo lagu siin doono dadka qaangaarka ah kaararka ay kaga qeybgeli karaan doorashada sanadka soo socda, iyadoo dad horey aan u helin kaararkaasna sanadkan fursado la siin doono inay kaararkaas helaan. Isaaq Xasan oo ah madaxa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in sanadkan la rajeynayo ilaa 4 milyan oo ruux oo dheeraad ah ay fursad u helaan inay helaan kaararka codbixinta, maadaama sanadkii 2012 dad badan ay waqtiga ka buuxsamay oo aysan helin kaararka doorashada. Ilaa 11,400,000 oo ruux ayaa la sheegayaa in sanadka 2017, marka doorashada madaxtinimo ay ka dhici doonto dalkan Kenya, ay fursad u heli doonaan inay codeynta ka qayb galaan. Dhankiisa, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay bilaabashada diiwaangelinta kaararka doorashada ee dadweynaha la siinay ayaa waxa uu sheegay in dadka aan ciriiri lagu gelin kaararkaasi, islamarkaasna waxa uu amray in guud ahaan dadka Kenyaanka ay xaq u leeyihiin in ay helaan kaararka codeynta iyadoo aan wax caqabada lagu xirin. Dalka Suuriya ayaa sheegay in dacwad ka dhana dowladda Turkiga ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dowladda Turkigu ay bilowday in duqeymo ay ka sameyso qeybo ka tirsan gobolka Xalab ee dalka Suuriya, halkaas oo Turkiga uu sheegayo inay ku dhuumaaleysanayaan cunsuro ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiga ah oo ka dagaalanta dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay xaq u leedahay in duulimaadyadeeda militariga ay beegsadaan kooxahaasi maleeshiyaadka ee Kurdiga ee ku xidhan kooxda PKK. PKK ayaa ah urur.
PKK ayaa ah urur hubeysan oo ka horjeeda dowladda Turkiga, waxaana horey loogu mamnuucay gudaha dalka Turkiga. Laakiin dowladda Suuriya ayaa sheegtay in duqeymahaasi dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Suuriya ay tahay mid ku xadgudbaysa madax banaanida dhulkeeda, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Suuriya ay ka dalbatay in tallaabo laga qaado dowladda Turkiga. Ciidamada Yuhuudda ayaa Daanta Galbeed ku dilay shan ruux oo Falastiiniyiin dhalinyaro ah, kadib markii, sida ay sheegeen booliiska Israa'iil, ay weeraro ku qaadeen dad Israa'iiliyiin ah Daanta Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in qof shanaad in wararka ayaa sheegay in haweeney dhalinyaro ay ka mid tahay dadkaasi waxyeeladu ay soo gaartay, taas oo dhaawac halis ah uu gaaray, islamarkaana la dhigay cisbitaalka. Booliiska Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in dadkaasi dhalinyarada ah ee reer Falastiin ay weerareen oo markaasi ay ku weerareen mindiyo dad u dhashay Israa'iil oo ku sugnaa Daanta Galbeed. Tan iyo bishii Oktoobar sanadkii ina dhaafay ee 2015, ilaa 160 ruux oo Falastiiniyiin ah ayay dileen ciidamada Yuhuuddu, kadib markii, sida ay sheegeen Falastiiniyiintu, ay weerareen dad Israa'iiliyiin ah. 26 Israa'iiliyiin ayaa iyaduna weeraradaasi ku dhintay, kuwaasoo badankood ay qaadeen dhalinyaro ku hubeysan mindiyo. Daawadayaal, warkii koobnaa waad kala socoteen Somali Cable TV waa naga intaas. Waa anigoo ah Cabdalle Axmed Muumin oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.